Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Aad iyo aad badan salaamina kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale YouTube-kayga. Waxaan maanta dhex geli doonaa TikTok, deedna waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ayaan isla daawan doonaa, waan ka falcelin doonaa. Intaana muuqaalka gelin, fadlan ka codsanaya inaad channelka subscribe saarto. Insha Allah sanad cusub hadee la galay inaan hore u soconin doonaa. Saaxiibayaal, subscribe saara, muuqaalkan like gareeya sidoo kale. Let's go, waan gelaynaa.
Marka aad kafey iibsanayso, ha samayn qaladkan. Hal kafey keliya oo aad qaadato waxa ay keeni kartaa in jirkaagu isku dheelitirmi waayo.
Saaxiibayaal, talada laynasi waxa weeye, markaad rabto inaad kafee qaadato, gacan qura ama mid qura ha qaadanin, oo khalad weeye, oo wax ku noqonaysa lafta dhabarka ku noqonaysa. Marka bal waxaan eegi doonaa sidaan u qaadano de, maadaama aan rabno inaanu dhabarkiina wax noqon.
Dhibaatooyin lafdhabarta ah. Habka saxda ah waa inaad halkii marba laba kafey qaadataa si jirkaagu u ahaado mid dheelitiran.
Habka saxda ah waxa weeye, saaxiibayaal, inaad labada gacmood ku wada qaataan, yacni laba markay iibsataan bay noqonaysaa. Suuqgeyn buu wadaa ninkani, nin xariifa wey saaxiibayaal, wuxuu rabaa suuqgeyn inuu sameeyo. Marka commentiga eegi doonto dadka waxyaabahay kaga falceliyeen, dadka inay qaarkood ku fahmeen, inay qaarkood aan ku fahmin. Bal anigu kulli waan ku fahmiyey, bal dadka kale eegaynaa. Bal ka waran buu yidhi haddaan gacanta kale kusoo qaato dhagax kale, yacni si ay miisaanka isku dhamaysta, haddaan gacanta dhagax kusoo qaato ka war, yacni dee aan marka labaad ka maarmo. Muuqaalka ku xiga.
Ma rumaysan kartaa waxaa hadda dunida ku soo badanaya dad korsanaya xayawaan gurjoog ah oo aad u gaar ah? Waa xumbo nool oo la yidhaahdo sourdough starter ama khamiirka dabiiciga ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma waxaan baa la odhan karaa waa xayawaan dhab ah? Ha.
War saaxiib, waxaanay qooshkayga u eegyahay, waxaan waaxay xaafadayda qooshka qoshan jirtay waa u eegyahay, waxaan talo waaxay. Bal commentigan eegi doonaa iyaga. Haddaan cunaa maxaa igu dhacaya? Anigu waan duban lahaa. Qoosh faxay miya waxaanay? Saaxiib, dadka fikirkayga qabaa, waxaan waa qooshka xaafadayda dubato eegyahay. Waxaan markaan uma aaminayay waxay yihiin ninkan ka sheegay. Hore u soconnaa, muuqaal ku xiga.
Waaw, aroos way saaxiibayaal.
Saaxiib, aroos wey. Waxaan arki jirnay aroos qofka ama labada qof ee arooska inta keeg isku jiraan ay keeg afka isu geliyaan, ama yacni laba koob oo kala duwan oo ay ku jiraan sharaabo kala duwan la iskabadsiiyo. Laakiin arooskan miyibu ka dhacay saan dareemayo, waxa wanaagsan baa la iscabsinaya, waxa la iscabsinaya koob caana ku jiraan ba la iska caybsinaya, malxisada koobka ka shubta meesha caanaha sida waxa weeye caruuska la cabsinaya. Waa eegno.
Aroos kala joogeeyay. Caruusada la cabsiyadana.
Caruusada soo istaagtay, kaligiisa qabatay caanaha bay waxa weeye diidan tahay dee soo maa waxa la diiday weeye. Inta sharaab siiya, caanaha ka daayo.
Okay. Maxay maxay dhacdaa? Caani maxay dhacdaa? Wareer sharciga.
Ku ciyaareene caruuskii caruusadu ma lagu ekaan waxani kuma ekan dee, dadka kale may gaari jirin, maxisada waxa may gaari jirin. Caruuskii caruusadu ma ku ekaan waxani, khalad weeye waxani, khalad bay sameeyaan. Lagu soo celiyay muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.
Nin lacag ma ka cuntay?
Nin lacag haa, waa ka lacagtiisa xasuusta, laakiin asi ma xasuusto.
Asaga ma xasuustay?
Haa, laakiin
Xaliimo Soomaaliya sidan weeye. Waxaa lagu uri weliga nin lacag ka cuntay misay leedahay? Haa, waan ka cunay, laakiin ninkii ma xasuusta, lacagta ma xasuustaa. Yacni xataa lacagta uu siiyey isaga kusoo xasuusan weyda, lacagta keliya soo xasuustaa.
Lacagtiisa waa xasuustaa, waxaa ku cuni jiro dhan waa xasuustaa.
Marka lacagta kugu badnayd
Weli waxay taagantay waxaan ku cuni jiro dhan waan xasuustaa, xaasidnimo xasuustaa waan leeyahay anigu dee waxaan tan ma noqonaysaa baalkii.
Lacagta ugu badneed aduu 2000 bay ahayd.
Ma $2000?
2000.
$2000 bay saaxib ka qaaday xariif, $2000 bay ka qaaday. Ninka $2000 ku bixinaya, may may may, yaanan dhiiqo gelin.
Oo doolar waa xasuustaa, wiil Nairobi jooga dhaadhaan ahaa.
Magaciina?
Wallahi xariifka I'm sorry saacad baan horta uga xumaa in waxa weeye lagu madhaado lacagtaada in lagaa haysto, ina waxaan xataa iska sheega tahay been tahay waa laga yaabaa, laakiin haddii lacag laba aad jirto, I'm sorry wallahi. Laakiin waxaa jira rag lamid ah jiro oo lacag laga qaaday oo waxa weeye dee sidaas si ka daran loogu madhay. Balse saaxiib, haddii xariif kastaad jirto, I'm sorry wallahi. Muuqaalka committeegiisa eegi doona, waayo waxyaabaha qaar baa balyare eegi doona, maadaama dadka committee jooga ay yihiin dad aad waxa weeye haa u yihiin. Marka waan eegi doonaa bal.
Magacii?
Sakriyaa la dhahaa.
Sakariye.
Haa.
Sakariye waxaa ka cuntay miyaa lacag gaaraysa $2000?
2000 baa ka cuna. Haddana waxaan leeyahay habluhu magaca Sakriya waa dhaadhaami, lacagta ka cuna.
Hablihii ba kusoo darsan leedahay hablow magaca Sakriye. Horta magacii Ilaahay baa horta iga duwan aniga, laakiin xarfaan iga yar baa Sakriye la dhahaa, isagaa baxar ku jiray. Dhib ma laha saaxiib, commentiga eegi doonaa bal. Waxa weeye anigu commentiga sax ma akhrin karo, idinka akhrisan doona bal commentiga, kuwaan idinka akhrisan doona, anu ma akhrin karayo commentiga, waayo aad iyo aad ba waxa weeye loogu baashaaleenta, yacni xarifka waa loo hiliyan odhan karaya, inkastoo inaas ka tahay, balse si kasta ahaatee waa loo hiliy ninka xarfaanka.
Saaxiib, intaas maanta waxaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii waxa weeye aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddaa hore noo joogteen sidoo kale waxa weeye like saar. Xarfaan baa tahay adiga laftigaagu saan maro ku gelin, subscribe, like saar. Waa mahadsan tahay. Ciao ciao.